Cabdulaahi Xuseen Daawud oo ah ganacsade ka soo jeeda Somaliland ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa caawa, sida laga soo xigtay isla isaga. Ka hor intaan loo dhaadhicin xabsiga, waxa uu sheegay in xadhiggiisa markan loo aaneynayo waraysi uu siiyey TV-ga MMTV oo uu kaga hadlayay arrimaha hadda muranku ka taagan yahay ee fiisaha. Cabdulaahi ayaa xilliga afarta ku fiiqay xubno kaag dhow dowladda iyo madaxweynuhu markan inay ka dambeeyaan qorshahaas oo ay soo qaateen mashruuca, kuwaasoo lacag ku qaatay sidii loo socodsiin lahaa mashruuca. Waxaanu sheegay inaanay suurtagal ahayn in wax laga qabto inta uu mashruucu yaalloba madaxtooyada kana agdhow yahay madaxweynaha. Cabdulaahi oo caawa haddaba lagu xidhay magaalada Hargeysa ahna ganacsade kasoo jeeda Somaliland ayaa bartiisa Facebook qoraal ku qoray. Waxaanuu sheegay in loo sii wado xarunta CID-da, xadhiggiisana markan uu soo amray xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo markan jananka la soo hadlay booliska una sheegay in lasoo qabto ninkaas oo uu ku sheegay inuu yahay dembiile, waa sida isagu uu sheegay. Waxaana sidoo kale xadhiggiisa ka hadlay xusbiga mucaaradka ee Kulmiya oo si weyn ugu dhaliilay dowladda markan in lasoo xidhay Cabdulaahi Xuseen Daawud oo ay ku sheegeen muwaadin iyo ganacsade markan aan mudnayn in xadhiggiisa lagu degdego, inkastoo hadallada ka soo yeedhay maalmo yar ka hor ay ahaayeen kuwo culus, eedeyntooduna looga baahan karaba caddayn. Haddana Cabdulaahi ayaa muujinayay marka uu ka hadlayay TV-ga MMTV ee uu bixinayay war-saxaafadeedka kalsooni sarreysa oo uu farta ku fiiqi karo cidda uu markan sheegayay inay ka agdhowdahay madaxweynaha Somaliland ee ay ka dambeyso mashruuca e-fiisaha ee xilligan soo qaadatay. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa xilligii uu bixinayay waraysiga in nin doonayay markan inuu shaqaale ajaaniba dalka keeno oo ay ka shaqeeyaan shirkadiisa looga baahday fiisaha, markii uu isyidhi fiisihii u dalabna la weydiiyeyba shirkadiisu in aanay rug ganacsi amase laysan ku lahayn magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, sidaa darteedna aanay ka shaqayn karin Hargeysa. Isagoo su-aal duldhigay sida ay suurtagal ku tahay waxaa hoos keenaya ganacsigii Somaliland markan Xamar, waxa uu sheegay tallaabooyinka hadda socda inay yihiin kuwo khatara, wax ka qabashadooduna ay adag tahay, haddiise markan ay sidan ku marto inay noqon doonto tallaabo aan la mahadin. Tallaabadan tallaabada xigta ay qaadi karto dowladda Soomaaliyana ay noqonayso markan inay soo rogto amar ah in diyaaradaha sida rakaabka reer Somaliland ay soo maraan magaalada Muqdisho, kadibna ay diyaarad kale dib ugu qaataan Hargeysa, taasoo lookal ka dhigaysa garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport, sidoo kalena meesha ka saaraysa siyaasadda madax bannaanida qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka hawada. Waxa uu ku dheeraaday qodobada markan muujinaya in xubno sarsare oo dowladda ka mid a amase ka agdhowi ay mashruucan si weyn u soo qaateen, isagoo sidoo kale tilmaamay in Hargeysa dhexdeeda xilligan meel uu ku sheegay inay tahay masallaha in lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliya, xilligan mashruucaasina uu xidhan yahay mas-uul markan aan ka fogeyn madaxweynaha Somaliland agtiisa. Waxaasoo dhanna waxa uu ku soo koobay waraysiguu siiyey TV-ga MMTV xilligii uu bixinayey 3 cisho ilaa 2 cisho ka hor, oo uu markaa si weyn uga hadlayay arrimaha hadda muranka adagi ka taagan yahay ee fiisaha. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa ka soo xidhay haddaba hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Cabdulaahi Xuseen oo ah ganacsade iyo falanqeeye si weyn looga yaqaano qaybaha falanqeynta iyo geeska ganacsigaba, kaasoo si weyn ugu dheeraaday markan qodobo siyaasi ah oo maareyntooda iyo iftiimintoodu tahay kuwa adag, inkastuu isagu muujinayay kalsooni heerkeedu sarreyso markan oo uu ku caddayn karo dariiqo kasta iyo waddo kasta oo uu farta ku fiiqayo asalkeeda iyo jiritaankeeda. Kulmiyana waxa uu taakiidiyey sida uu uga xun yahay xadhigga uu ku sheegay inuu yahay sharci darro iyo kheyral dastuuri oo markan xukuumadda Somaliland ay kula kacday muwaadinkan iyo ganacsadahan Cabdulaahi Xuseen. Sidoo kale Kulmiya waxa uu farta ku fiiqay xildhibaanka golaha wakiiladii Xasan Ogaal oo shakhsiga la xidhay caawa waa Cabdulaahi Xuseene, isaguba farta uu ku fiiqay inuu xadhiggiisa soo amray in aanay sharci ahayn tallaabooyinka loo qaadayo dartii markan.
Hagrashaa jirta. Dadka qaar waxay qabaan dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-visa ee lasoo qaaday. Xaqiiqatan marka la eego, Dadkaasi ay ilaalinayaan ama mashruucan inuu hirgalo, iyagoo iyagu dana dhaqaale ka eeganaya. Arrinkana arrin la fududaysan karo oo wax yar si yaroo fudud inagu dhaafaya. Hadduu kan ina dhaafo, tallaabada ku xigtaa waxa weeye in layna yidhaahdo dadkeenii ka imanaya Dubay toos ha u tagaan Muqdisho oo dabeetana diyaarada soo qaataan. Maalin dhaweyto waxaa lai sheegaya nin doonaya shaqaale ajanabiya inuu keeno oo markuu wax kale samayn kari waaye isiri bal u dalab e visa, oo lagu yiri businesskaaguba kama register garaysan Xamar. Ma businessyadeenii iminka marka aynu ku lahayn Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo ayaa la doonayaa in la yidhahdo Xamar ka register, macnaha cashuurna kasoo bixiya. Waxaa jira qalab xukuumaddii hore keentay oo ina soo gaadhay oo hawada lagula xidhiidhi jiray oo mararka qaarkood carqaladeeyey maamulka hawada ee Xamar. Xukuumaddan markay timi way joojisay, shaqaalina waxay ku tiri faraa ka qaada. Taiwan waddan la aqoonsanya maaha, hawadeeda iyadaa maamulata. China oo waddan Soomaaliya ka xoog badan, Security Councilka ku jira, dhaqaalaha adduunka waa number 2, militariga awood buu leeyahy. Haddana maanta airspace-ka Taiwan isagu ma maamulo haddii cid lagu xidhayo aqoonsi. Hawadana diyaaradaha intooda badani Somaliland bay dul maraan, sida loo tilmaamay 60% innagana dul maraan. Meeshana ha noqoto meel khalkhal la geliyey, meel waxa weeye diyaarado ay ka caagaan, iyagaa lacagtu ay u dhacdaa, iyagaa markaa xal keenaya.
Markana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hor yimid shacab la iskugu keenay fagaaro hortiisa, waxaanuu sheegay mar kale oo noqonaysa markii lixaad inuu hortooda soo istaagay, taasina ay tahay ballan ay wada galeen isaga iyo dadka reer Jabuuti oo jacaylka iyo kalgacalka ay u qabaan. Markan uu muujinayo markii lixaad inuu usoo istaago doorashada madaxtinimo ee dalkaas, inkastoonay jirin Geelle cid kula tartamaysa kursiga madaxnimo ee dalka marka la eego sida ay siyaasadda Jabuuti u xidhan tahay xilligan iyo doorka adag ee uu ka ciyaarayo difaacashada kursiga. Geelle markii lixaad ayuu soo hor istaagay shacabka Jabuuti oo doonistiisu markan waxa weeye inuu markii lixaad qabto. Waxaase uu sheegay tani inaanay ahayn rabitaan isaga ka yimid, ay tahay kalgacalka iyo muxibada ay u qabaan dadka reer Jabuuti oo markan dhalinyaro iyo waayeelba isku bahaysteen sidii Geelle loogu qancin lahaa inuu soo istaago booskan. Waa kan Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlaya haddaba fagaaraha shacabka uu iskugu keenay.
Inaan horumar gaadhsiinaan doonaynaa, dhallintaan u jeednaa, dhallinta iyo dadka waaweyn intaba waxaan doonaynaa mustaqbal. Aad baad u mahadsan tihiin. Maalin weyn weeye maanta, sida aad cadceedda u joogtaan, sida aan iskugu nimidnay, ballankeennu sida uu ahaa iwaykan waan idinku soo dhowaynaynaa meeshani. Waxaan isleenahay Ilaahay waddankeenna ha adkeeyo. Allaahumma innaa nas'aluka ridaaka waaljanna. Waxa aan jecelnahay waddankeennu inuu horay u socdo aan jecelnahay, inuu nabad ku noolaadaan jecelnahay, inaan horumar gaadhsiinaan doonaynaa, dhallintaan u jeednaa, dhallinta iyo dadka waaweyn intaba waxaan doonaynaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadsan idin gaddaga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.